Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ku guuleysatay koobka UEFA Champions League markii labaad oo xiriira. Taariikh weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa dhacday. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal habeen murugo leh ayaa loo daarayaa, islamarkaana sidaas ayay ku macsalaameynaysaa. Arsenal waxay imanaysaa finalka iyada oo ay u noqonayso 20 sano kadib, laakiin buuqoodii ayaa tabar loo waayey. 2 maalmood ka hor bay ama dhowr maalmood ka hor bay qaadeen horyaalka Premier League. Meel laga istaago waa la waayey, meel laga istaagaa dunidii oo dhanba way istaag wayse. Markaa hadda ugu dambeyn mucaaradkii oo dhanba maanta waxay taageerayeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. PSG sanadkii labaad oo xiriira, waxaad dhahdaan waa beeraley, waxaad dhahdaan koox aan wax badan markaas iyadu kubadda cagta ka qaban karin, koox iska caadi ah, laakiin waxay kooxdan mudatay ammaan, geesinimo, haleynimo, mucjiso sanadkii labaad oo xiriira. Sidaasi daraaddeed waa habeen taariikhiya oo weligii aan ka tirtirmi doonin quluubta taageerayaasha Paris Saint-Germain. Ciyaartooyda kooxda oo la yimid bandhig dagaal, adkaysi, karti iyo weliba wax walba oo ay ku muujinayaan inaysan jirin cid hor istaagi karta inay gaaraan guusha iyo halka ugu sarreeya marka laga hadlayo kubadda cagta Yurub. Kooxdan mar waa lagu tilmaami jiray inay tahay koox marxaladaha ugu dambeeya ama faynalada ku dhibaatoota. Ma hilmaami karno imise jeer baad aragteen Real Madrid iyadoo la ciyaaraysa Champions League lagu soo reebayo? Imise baad aragteen Barcelona iyadoo soo reebaysa? Bal ka waran iyadoo lix gool looga adkaaday? Laakiin haddii lix gool Barcelona maalin ay uga adkaatay, remontada lagu sameeyey, macallinkii maalintaasi remontadada ku sameeyey ayaa yimid islamarkaana yidhi: "Haddii shalay aad dhibaatooteen aniga dartay oo weliba anigaan idin dhibaateeyey, aniga ayaa idinka dhaqaya, aniga ayaa ah kan masaxaya dhibkaasi, ilmadiinnii maalintaasi aniga ayaa dhabanadiina ka tiraya. Haddii shalay aad murugooteen, maanta waad dhoolla caddaynaysaan. Haddii shalay aad dhibtooteen, dhibtu maanta ay idinku dambaynaysaa." Luis Enrique, shukran bay mudan yihiin inay markaa tidhaahdaan reer Paris, ninka cajiibka iyo tiimkiisa la shaqaynaya. Kooxdan mar waa lagu tilmaami jiray marka inay dhibaatooto marxaladaha ugu dambeeya tartamada waaweyn, laakiin maanta waxay noqotay boqoradda Yurub markii labaad oo xiriira. Dembele kubaddii dahabka labaad halkaas u dhig, sorry, laakiin waa sanadkii lagu bixinaya koobka dunida. Faransiiska u qaad koobka dunida waa lagu siin doonaa, xitaa isagoo Mbappe joogo, sababtoo ah door weyn ayaad ku lahayd markaasi wacdarada kooxdaada ay samaysay xilciyaareedka. Marka kooxda kubadda cagta ee PSG waxay jibinaysaa caqabado badan oo hortooda ahaa. Sidoo kale waxay noqotay kooxdan mid ka gudubtay wax kasta oo ay dhibaatoodeen. Bal qiyaas kooxdan intaas sano markaasi aan ku guuleysan ayaa 2 sano gudahood iyadoo Manchester United iyo iyada waxaa u kala harsan ama hal koob ayaa Manchester United taariikhdaasi magaca iyo faca ah hadda hal koob baa u dhexeeya Champions League. Haddaan ku iraahda ka waran, maanta iyaga waxayba soo qabteen kooxo waaweyn sida Chelsea oo laba koob Champions League qaaday. Waa ka iyaguna hadda waxaad arkaysaan waa isku koobab markaasi. Iska badaa Arsenal weligeed maba qaadinba, caawa ugu dhoweyd, wixii ku dhacayna waad arkayseen. Guushu ma aha koob keliya, waa calaamad muujinaysa adkaysi, dulqaad, rumayn iyo weliba in la rumeeyaan weliba aan dhammaad lahayn. Rumayntoodu waa mid aan dhammaad lahayn, waa guul ka turjumaysa dadaal sanado badan iyo mashruuca Luis Enrique iyo sanadkii hore guushoodu inuusan ahayn waxa iska yimid. Markaasi kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal caawa waa laga qaaday markaasi. Sidaas daraaddeed Paris Saint-Germain ayaa penaltiyo ku qaadaysa oo noqonaysa kooxda ugu fiican Yurub tartanka Champions League, balse waxay kasbanaysaa qulubta mucaashaqiinta naadigaasi Ultras iyo mucaaradkii oo dhanba. Marka laga hadlayo, waxaad ogtihiin in Premier League Liverpool ha dhihin, naadiga Man City ha dhihin, kuwii kale Man United ha dhihin, iyagaaba ugu darnaa, kuwii kale ee markaasi Tottenham ha dhihin, dhammaantoodba caawa waxay taageerayeen Paris Saint-Germain oo lahaayeen PSG, PSG, PSG bay lahaayeen. Caawa riyadii waa rumowday. Markaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain taariikh kale ayaa dib loo qoray, isla markaana unbelievable. Arsenal.
Waxaa lagu leeyahay boqorada murugada ayaan dhihi karaynaa, ma dhihi karno boqorada Yurub, waxaan dhehaynaa caawa boqorada murugada. 20 sano kadib habeenkii Ronaldinho, Samuel Eto'o mar kale ayay soo noqonayaan, waxay imanayaan finalka Champions League, bartamaha iyo qalbiga Yurub ee Budapest, laakiin mar kale waa la duugayaa. Arsenal waxay noqotay habeenada Yurub koox dhib u joog ah oo guulaysata marka aan guulaysan karin, isla markaana dhibaatoonaysa. Markaan soo koobno ciyaarta wixii dhacay, waxaan dhihi karaynaa qeybtii hore waxaa lagu kala tegay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo iyada la timid gool shantii daqiiq ugu horeysay ciyaarta. Sidaasi waxay kooxda kubadda cagta Arsenal u dooneysay in gool waqti hore ay keenaan, kadibna plan B bay iyagu aadeen. Gool labaad maysan raadinin si khatartii ay uga fogaadaan. Bas bay dhigteen, si wanaagsan bay u nidaamsadeen kooxda kubadda cagta ee PSG. Intaa wixii ka dambeeyadaa kubadda la wareegtay. Dabcan kubadda ha la wareegto, laakiin khataro badan maysan sameynin, caqabado badan bay la dhibaatoonaysay. Ma aysan awoodin markaasi kooxdu in wax badan garoonka gudihiisa iyagu ay markaasi la yimaadaan. Laakiin taasi maxaa adkeeyey? Arsenal oo si wanaagsan u difaacatay. Bas haddaad maqli jirtay, bas iyo laba block iyo markaa shub ayay marka hore afka hore diilinta ganaaxa ka wada dhiseen. Markaasba cid geli karta iyadu la waayey. Waxaad aragteen juhdi iyo dadaal badan oo kooxda kubadda cagta PSG samaynaysa. Qaybta dambe wax badan ayaa isbedelay. PSG goolku iska soo celisay kadib penalty wiilkaa Dembele isagu dhaliyey, laakiin Arsenal markaa way soo noqotay. Luis Enrique wuxuu aaday balance inuu ku sameeyo, isla markaana miisaamo difaaciyan iyo weerarkiisa. Arsenal 10 daqiiq, 20 daqiiqo isku dayday, iyadoo isku daysa PSG inay cadaadiso goolka ay keento, laakiin nasiib daro kooxda kubadda cagta Arsenal sidii bay ku noqotay. Kooxda kubadda cagta ee PSG na kubadda u haystay, mararka qaarkii kubadashadoodu 72% ay kubadda haysteen, 28% keliya ay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadu markaasi haysatay. Marka isku soo wada duub, ciyaar cajiiba, unbelievable. Nadiga kubadda cagta PSG iyo Arsenal bay ciyaareen ayaanu daawanay. Dabcan mid kastaba marxalad bay ku fiicneed. Waa sax Arsenal inay raadinaysay goolka ama markaas yoolkoodu ahaa inay ku guuleystaan sanadkan koobka Yurub ee Champions League markii ugu horeysay taariikhdoodu. PSG laakiin taariikh ayay qoraysaa, waxay xafidanaysaa sanadkii labaad oo xiriira, taariikh kale ayaa qormaysa. Markaasi ku darso, habeenka tartanka Champions League wuxuu si cad u muujinayaa wixii sanadkii hore la sameeyey inuusan ahayn wax iska dhacay, wax ay kooxda kubadda cagta PSG samaysay keliya, laakiin mashruuc guuleysta iyo weliba Luis Enrique oo qoraya taariikh kale. Paris Saint-Germain waxay noqotay koox aan waxba laga qaban karin habeen Yuruba, isla markaana unbelievable. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Hadlag Arsenal, weligiinba waxaad ahaydeen gurigii murugada habeenada Yurub marka laga hadlayo. Weligiinba guuldaraystayaal baad ahaydeen. 2006dii baa saan usoo joogoo daawanayay habeenkaas oo Belletti iyo Eto'o waxay ku dhigayeen baa saan usoo joogoo daawanayay. Caawa waxaan daawanayaa 20 sano kadib in Arsenal taariikh markaasi lagu dhigayo, in habeenkan si murugo leh oo rigoorayaal baana lakaga adkaaday, oo rigoorayaasha maxaa kubadda cagta loogu soo daray. Markaa qiil iyo qaylabaad meelaha la joogtaan. Waa la ogaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay Premier League iyo buuqooda iyo qayladoodisa markaa ka dhigteen. Caawa horta waa laydinka seexanaya, ummadii oo dhan baa idinka seexanaysa. Markaasi ka seexda markaa waqti hore, idinkuna waad seexanaysaan marka buuqa iyo wadooyin kale. PSG iyaga afar xabaa cid taageerta jirinba marka, laakiin wixii mucaarad ahaa oo Liverpool iyo kuwii kale ayaa United ay isugu tagay. Marka caawa hambalyo kooxda kubadda cagta ee PSG, hard luck kooxda kubadda cagta Gunners.